Soomaaliyana waxay joogtaa meel junction ah oo la rabo in la sheebgareeyo. Hebel baan jeclahay iyo hebel baan maxaaro u waxaan jiray iyo waxaasi waa iska hadalka ilmaadeertay. Haddaad Soomaali jeceshihiin, soo halgamo oo gobolkiina Soomaali kusoo darsada. Soomaali shan gobol, shan qayb bay ahayd, labaas joogta, soo dagaalan. Talyaani iyo Ingiriis baa dadku la dagaalameen, dhulkooduna waa Soomaaliya. Walaal, haddaad Soomaali jeceshahay, welcome, soo dagaalamo, Soomaali imow. Laakiin adiga oo xisbiga Barwaaqo, Abiy Axmed guddoomiye ku-xigeenka ah, anigoo Garowe jooga intaa ii Soomaali baa necib tahay, waxaasi dhiiqay noqonaysaa. Niyo marka Xamse, ninkaa odayga ahi, wuxuu yidhi: "Anigu siyaasadda waxaan usoo galay inaad janno ku galo." Waa fiican yahay, laakiin jannada markaa gelaysid waa inaad waxna munkarkana nahisaa, khayrkana dadka fartaa. Waxaa la aaminsan yahay Xamse inuusan lacag xadin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dadka ka hooseeyo o dhan uusan midna wax ka celin karin, qofna uusan cayrin karin, qofna uusan ciqaabi karin. Niyo marka Xamse, golaha wasiirada, ninka ra-iisul wasaaraha oo first ministerka ah dalkan isagaa rabay inuu maamulo waddankii. Marka ma maamulaa? Maya. Maxaa marka Xamse horta lagu soo xushay? Taariikhda Xamse dib ugu laabananaa, siyaasadda meesha kasoo bilaabay. Xamse doorashadii Jubbaland baa horta la bartay. Ninkii doorashadii Jubbaland guddiga dadka soo qoriyay, dadka dooranayuu ahaa. Wuxuu qabtay doorashadii ugu cadaalad xumayd ebed Soomaaliya ka dhacda. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Xildhibaan kasta oo Jubbaland ah reerkooda saddex qof iiga soo xul, saddexdaa qof baan interview ka qaadaya, kaan rabaan ka qaadanaya." Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ninkaasi doorashadaasu soo maamulay Xamse. Wasaaraha inuu aamino inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Ninkaan badusha abwaanka mar dhowata wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare waddanka wax ka qabtay oo intuu madaxweyne isku taagay ama isqabsadeen wax hagaajiyey ma jiraa? Ma jiro." Marka inaan iskala shaqeynaa nolol madaxweyne, ra-iisul wasaare soo magacow. Markaa ra-iisul wasaaraha magacaabidina, ra-iisul wasaare oo shaqada dalka qabo, ra-iisul wasaarahana baarlamaanka cayrin kara. Adeer, waa check and balance. Soomaaliya ma bisla weli, isma aaminin. Haddaa marka intaa iska timaadid adiga oo aad tirahdid: "Anuga majeerteenka Hawiyahan ka jeclahay," dee majeerteenka Hawiyahan ka jeclahay dastuurkana laguma qori karo, dalna laguma maamuli karo, dadna kuma beteli karid. Bal caqligaa noo keenaysid, dadka aad kursigooda ku fadhiday oo aad maamulaysaa intaa sawir waxaa leedahay: "Wallaahi anugu majeerteenka Hawiyaha ka jeclahay." Dee orda Hawiyaha la qayb noqo. Wasiiray leeyihin, shan wasiir bay leeyihin, wasiir Hawiyaha qaado. Laakiin waxaan leenahay, Xamsow, qaranka Soomaaliyeed baa u shaqaysaa, ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa tahay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa cuntaa. Ninna ha u hibin waddankan dastuurkiisa in lagu tunto. Soomaaliya waxayse ku heshiin intii la furfurto laba xisbi iyo laga dhigo macquul maaha. 850 iyo intaasoo oday baa laisugu keenay Muqdisho, dastuurka iyaga ansixiyey. Hadda nimanka reer koonfur niyo marka intaas aanu ku gebagabaynayaa, mana dhiiqaysanayo. Ogaadeenno nimo walaalaha iyo hadday Soomaali jecel yihiin hay soo xoreeyaan, ha nagu soo darsadeen warku intaas.
Waayahay, horta Iraadow niyahow, sidii ka hore waad ka beddeshay si aniga ii fiican oo ani i xoojinaysaanaad u hadashay. Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waxyeellada ugu weyn ee Xamse. Waxaa tidhi saddex nin ayaa la keenay, saddex nin buu qabiil walba wuxuu yidhi markii Jubbaland saddexda nin ee ugu fiican, saddex nin la kaalaya, midka ugu fiican baan kala baxaynaa. Taasi waxay ku tusaysaa Xamse inuu yaqaano sida dhibaatooyinka looga baxo. Qabiil lagu yidhi, qabiil hal xubina leh, saddex nin keensada haddii lagu yidhi, midka ugu fiicanna laga dooray. Inadeerow, marka ma qabiilka dhabaxaajida lagu soo guri lahaa? Waa sida ugu fiican. Saddexda ninoo ugu fiicanid isleediin waxbay idiin galaan, nin baa laydinka rabaaye, qabiilkow la kaalaya. Qabiil la madax banneeyey baad halkaana tustay oo la yidhi hadda haddii la yidhaahdo Ogaadeenka la kaalayda saddexda nin ee baraha bulshada idiin hadla ee ugu wanaagsan, hadday yidhaahdaan Madushaa iyo Oonyood iyo waxaa noo hadlaya iyo waxa weeyaan iyo ku kaloo iyagu markaa ay garanayaan, waxaase la rabaa hal nin u yahay. Saddexaas markay isku yimaadaan ay yidhahdaan Madushaa nooga dhig, dee inaadeer waxba kama tegin. Waa intaan waxaad horta noo sheegtay. Marka ma waxaa la odhan lahaa Ogaadeen halkanaa laga hadlayaaye, waxaa weeyaan 100 nin la kaalaya, nin baa laga rabaaye? Maya, shay hal wax uun looga baahan yahay, saddex haddii la keeno mid laga doorto, waxay ku tusaysaa isnood iisa Xamse inuu yahay oo yaqaano xalinta waxaa weeyaan mushkiladaha. Qodobkaasi adaa noo makhraati furay, ilaa haddana waa lagu caanamaalaa. Ta soo socotana haddii doorasho qof iyo codda la gaari waayo, saddexdii nin waxaa weeyaan qabiil walba oo sii diyaarso. Anaa booskii hadda Xamse doorkaa imanayo oo markaa saddexda nin ka talin doona kuwa ay noqonayaan reerka odhanaya macnaa saddex nin oo khatar la kaalis sida caadiga. Waaye taa haddaan ka gudbo, arrimaha aad ka hadashay, waxaa tidhi dastuurkii Soomaaliya waxaa weeyaan 80 oday baa la soo ururiyey. Haddii ma 80 abrood baa la keeni lahaa marka? Soo 80 odayaaloo Soomaaliya mayn ahayn? Taasna waa taas oo marnaba ma malaynay in 80 habrood la keeno meesha. Taana halkaasaa lagu gudbayaa. Waxaad tidhi haddii kelmad caan baxday oo waxaa jirtay ahayd munkur haddii uu meel ka jiro oo la doonayo in la suuliyo, suulintaa la suulinaya haddii midkii hore meesha uu ka baxayo, munkur ka weyne uu imanaya kii hore daa. Arrintaasi waa xadiis tusaalayaashii ra'iisul wasaaruhu maruu Puntland ka hadlayay uu soo qaatay bayna ahayd doorashadii maruu ka hadlayay. Wuxuu yidhi maamahadu soo qaatay waxay ahayd goroyadu heellada lug bay ku daydaa. Lugta haddii ciyaarta macaansato ay aragto inay wanaagsan tahay baxayso, waata welilililig tirahdee labada lugoodba ka ciyaarsa, laakiin marka hore mid bay waxay kaga siisaa dhag dhag, ma dusha ma dusha ma dusha mid kaga siisaa. Kolkay aragto midaasi ma la qabsatay misigada mise baashii tudhuqtadhaq tudhuqtadhaq hadday ka noqoto, galabta ciyaarta uma qaaliblibna way iskaga tagtaa. Haddayse lugtaasi si fiican ay ugu rasiinto, ta kalena way kusoo ritaa, say welililililililidhac bay iska siisaa. Wuxuu yidhi sidii rag horeba yeeleen oo Puntland jooga doorashooyinkan iyo arrimahan socda, doorashadan qofka iyo codka awlaalkay Deniyow ha lug ah bal ku fiiri, ma wixii soconayo oo waxaan dhibaato iyo dil iyo hoog keenayn ahaa, mise lugtaani qiiq ka bax? Lugtaa markaad geliso haddii ay bahashaa si fiican u ciyaarto, dee ku wada rid oo ku socodsii. Haddayse dhibaato keenaysa dib uga baxa. Maxaa yeelay munkur meel hadduu ka jiro oo la guurinayo, ku ka weyna haddii uu dhalanayo waa laga tagaa. Sidaa iyo darteed waddanka oo dhan baa wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codkaa marka la rarayo, la guurinayo, ee odayaashan wax soo doordoorta laga tegayo, haddii ay dhiig keenaysa iyo dil iyo balaayo, dee taa horaa lagu caanamaalayaa. Marka ku eego munkurka inaad rari karto haddii uu mid mushkilad ka badan keenayo, meeshiina aan laisla dhaafaynin, ka joog. Qodhayo xeraday ra'iisul wasaare caasimadii waddanka fadhiya hadal soo tabin lahaa oo naxli ku jirin oo caqliyeysan oo cilmiyeysan oo diini iyo dhinac walba uu hadalkaasi ahaa. Waaye hadalkaa wuxuu kaga jawaabay xoghaye in loo soo dhiibay, oo haddii loo soo dhiibay xitaa haddii wax adiga laguu soo dhiibayahay wax dadka u fiican uu yahay, adigana magac ahaan kuu fiican oo dhiig faraha kula gelayn, ma waa laguu soo loo soo dhiibay baad adigu dembi u geli? Waa diiday, waa isku qaaday. Doorasho ay ka harsan tahay bil wax ka yar buu ku dheganaa inay doorasho qof iyo cod soconayso. Dhiiggaa qulqulay.
Inaad qofaad soo qaba ayaa u degahay.
Isla midii loo tilmaamay ninka aad leedahay hadda maanta waxaa laga yaabaa haddaan si caadiya kuu weydiiyo. Iikaadi, iikaadi, maanta haddaan si caadiya kuu weydiiyo.
Mutreed waa ku saaray Adaa waa ku saaray mutreed, mar hore ku saaray, waa xisaabay, bal qof soo qabo.
Haddaan maanta si caadiya kuu weydiiyo, waxa meesha aan ku haynay inuu qabiil fog yahay oo laba garab kala ah oo kala dhegayso ama arag laba garab oo
Aysan ciyaartu ciyaartay ahayn oday oo degahaye soo qabto qof.
Muudka qofkaasoo gala. Haye. Waxaad meesha inaad aad ku haysaaye hadalkaygii waa la dhex hordayaa. Haa, iraadow, marka haddaynu labadaas horta garab ee wada hadlaya nahay, garabka talinaya ama talada wanaagsani waa midkaa waxa dhici doona kaaga sii warramaya. Ee ma aha haddaan ku dhahdo Xamse iyo inaadan mid dooro Deni, Deni baad leedahay. Haddii labadooda waxaynu ku tijaabin karnaa barxadda Garowe, maxaabaan isugu qaldaynaaba haddaan barxadda Garowe ku tijaabino? War bahashantada ku eeg bay ahayd taladii Xamse. Doorasho qof iyo cod ah dadko dhan baa rabay ha lagugu dayda keen. Haddayse dhib keenayso oo ayna inta dhib uuna ay keento dhibka camal la gala halkii wixii fadhiyaan ka laabo. Wuxuu kaga jawaabay xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya waa dhaqaajiyey. Doorasho bil ay ka dhiman tahay buu dhaar toddoba wallaahiyood ku maray inuu qof iyo cod keenayo. Waa la isku dagaalay, dhiiggaa qulqulay. Midii Xamsa uu lahaa war intaad ku yar eegtay intaan dhib dhicin ka baxna, maanta uu ku fadhiyaa doorasho qof iyo cod ku soo baxay hadda.
Saasaan labada nin aragtidooda iyo taladooda horta aan barxadda labada nin isku garab caydhinayso aqoon iyo caqli iyo waxa soo socda. Marka waa yahay, ma ninka yidhi walaalow ku eeg, fiiri, hadda kuma eegi kartid maaha, ku fiiri gorayaduba lugba heelada ku daydaa. Hadday mushkulad keenayso oo munkurkii meesha ku jiray suulinta aas leedahay suuli uu mid ka weyn keeni karo, dib uga laabo. Taladaa miyuu qaatay? Maya. Tiisi miyuu gaadhay? Maya. Horta waa waxaa qabyadaa waxaad igu daba eriyeysaa, waaba waxaa tijaabsanba. Qofna ma dhinteen, inkastoo dhimashada Ilaahay uu hayo. Waxa uu lagala hadlay waxay ahayd inuu cawa kursi dhiigle ku fadhiyo, sidaa ugu yaxoobo, dadkiina ay kala dhinteen, guryana laga wada maqan yahay, dadka ka geeriyoodeen ka baxeen, xabadii afartii minija ka hilaacday, welina hawshii aysan dhammaanin ay socoto. Sidaa darteed leadershipku isma qariyo, caqlilowgu ma qarsoomo, abutulxikmadku ma qarsoomo, Ilaahay ma qarinin. Hadalladiisa baa dib loo xasuustaa. Markaasa waxaa la yidhaahdaa maalintii sidaa iyo sidaa uu lahaa, hadday sidaa iyo saa noqon lahayd.
Dee aarkow yaa tuuray bal.
Taasi wataasoo maamahaha waaweyn baa ka soo arooray. Kelmad kale wuxuu yidhi, ilaa iyo xilligii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogay, reer Binu Israa'iil erayada uu dhaho Nebiyullaahi Maxamed hadda wey sala Allahu calayhi wasalam, kuwii intay yimaadaan waxay dhinaca kale u bedeli jiray. Kuwii waxay ahaayeen yidhi firqaan diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey waa gabayo iyo qaraafaad iyo sixiro iyo erayo isku eg eg oo Maxamed isku aadistay, ummaddana uu ku qaldayo sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa iyo darteed adiga oo maanta Xamse iyo isbarbar dhigi kara Deni, oo midna ereyadiisii ay ahaayeen war sidaa iyo sidaa yeel, haddaad sidaa diiddo saasay noqon doontaa, sidiina ay noqotay, dee ereyadiisii in la bedbedelo oo la dhaho waa loo dhiibay, oo la dhaho Xamsa u taliya, Xasan baa u taliya. War horta ogow, ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha waddanka wax ka sarreeyaa ma jiraan. Ra'iisul wasaaruhu ilaa inta uu ra'iisul wasaaruhu ka bilaabmabuu u taliyaa dadka. Wax ka sarreeya dadka inta kale ra'iisul wasaaraha ma jiraan. Talada ra'iisul madaxweynuhu waxay ka bilaabantaa madaxweynaha. Xamse caawa hadduu yimaado, Xasan waxa uu yahay buu ugu talinaya. Hadduu oday uu yahay duqeed, odaygaas madaxweynaha waddanku hoos imanaya oo Xamse ah. Haddii uu yahay guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, wuxuu ugu talinayaa madaxweynenimada. Qof kaste oo dhaqaaqaya ku diidan iyo ku ka cararsan, aniga igama duusha. Haddana hadda madaxweynaha aan ku shito, dee waxaan ahay un dadkaa u xukumo. Xamse waxba kagama duwanaa dadka ku soo celcelinaya. Wuxuu haddiiba uu see annaga noogu talin karaa ra'iisul wasaare aan ogeyn in loo taliyo? Bal waxaad annaga noogu sheekaynaysaan eega. Dee annagana ra'iisul wasaare noomaha. Marka qaata, way la taga, nala dhaaf. Hadduunan ogolayn ra'iisul wasaare madaxweynihiisu inuu kan yahay ka sarreeya, annagana walaale dee ra'iisul wasaare annaga naga sarreeya ma noqonayo. Caqliyadda marka walaale mar walba lagu soo celinaya ee ah ra'iisul wasaare madaxweynaha wax u soo inay wax isu sheeg sheegaan, layskuma doorano, layskuma gelin. Cidda lagu quuqin karaa waa ayo? Wuxuu u shaqeeyaa ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha. Haddaama Bangladeshiyan buu u shaqayn lahaa marka waaya, ma Turkish baa madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu? Waayahay, ninka marka aaminsan inay ceeb tahay inuu ra'iisul wasaare u shaqeeyo madaxweyne ele waa xoghayihii madax, war xoghayuu u yahay, oo ra'iisul wasaaru u yahay, oo gacanyaru u yahay, oo caqli buu u yahay, oo horsocod buu u yahay, oo mishinka ilaaliyuu u yahay, oo xumaanshaka eegu u yahay, oo toostoosiyuu u yahay, oo waxa weye guddoon buu u yahay, oo fulin buu u yahay madaxweynaha ra'iisul wasaare kasta oo yimaada. Laakiin qofka ra'iisul wasaarenimo iyo madaxweynenimo midna aan noqon karin waa qofka oo yidhaahda xoghayuu u yahay. Oo haddaa muxuu u ahaan lahaa qof hadda isagoo halkaa jooga kule ra'iisul wasaare xoghaye madaxweyne u ah? Xigmaddu wuu xukumaa weeye, xigmaddu wuu ka amar qaataa weeye. Warniyow, midkaas maba sugi karnaba inta uu ra'iisul wasaare waa u noqonayo. Maalinta uu noqdona anu Maraykankan joogaa, meel aan internet lahayn baan tegayaa. Okay.
Inaad soo dhig.
Nin ma
Soo dhig inaad irahdo waa ku daadaa wallahi marka baas.
Ma dushaayo.
Muhiimiyaddu waxay tahay inaad marka horta mid su'aal waan ku weydiinayaayo. Waxaan ku weydiinayaa arrinta inaad garabka fog ee wax mataraha aad tahay, ma dood baad ka qabtaa? Haddaad dood ka qabto, waxaad ii sheegtaa waddanka oo dawli ah oo ay Xamar shaqaynayso, wax uun Xamar ka jiro oo adigu aadan ku lahayn oo aad muxaafid tahay gobolkaagu sidiisaba ka soo bilow qarnigii 19aad ee Talyaaniga la joogtay Waxaad ii sheegtaa ilaa markii Cabdirashiid uu joogay, ilaa markii Maxamed Siyaad Barre, ilaa mar walba, waxaad ii sheegtaa one day oo dunidan ku soo martay ood wax Soomaaliyeed waddaad dhinaca hayso ilaa aad dhagax tuuraysa mooyaane. Haddii taasi aysan jirin, dee walaalle, markii firqaanba wadwaday ee ay soo degtay, kuwaa dhinaca kale ka taagnaayee ogolow ina aad garabka adigu foog aad tahay oo noocaa lagu aqoonsado, waa ina aad ka lug baxdaa. Su-aashayda koowaadda maanta waxay tahay, qofku bili'aadanka ah weligii dalcad ma saarnaan karo ilaa uu qof xag jira oo dan kala watama yahay mooyaane. Maalin uunbaa la arki karaa. Shalay toole Farmaajaa ugu dambeeyey.
Inaa ero soo dhig, please.
Waa yahay, maalin marka ii kaadi.
Usoo koobe.
Waan koobaya, waan koobaya, waan koobaya, waan koobaya kelmadda.
Laba gabdhood.
Saar qof walba 5 daqiiqaan u saaraya, marka wuu iska jaraya.
Waayahay, daqiiqadaha.
Waa ku saare, waa ku saare.
Waaye.
Full mutrada.
Su-aashayda iikaadi, iikaadi, su-aashayda waad iiga jawaabaysaa adiga oo adigu aan xilka Xamar aan haynin oo dadka kula shaqaynaya. Ka soo bilowba xilkan Xamar hadda ma soo bilowdo. Xilka ummadda Soomaaliyeed loo hayaay qarnigii 19aad buu soo bilaabay. Sayid Cabdille Xasan baa u soo hayay, way soo socotay. Waa yahay, Cabdirashiid iyo waan ogeynay isku dhaceen. Waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Aadan Cadde waynu ogeyn. Waxaa weeyaan haddana isla markii Cabdirashiid uu imaadeen waad ka hor imaadeen, Maxamed Siyaad Barre waad ka hor imaadeen. Waxaa weeye adi waxaan kaa rabaa taariikh la garanayo oo ummaddan Soomaaliyeed qof matala uu joogo oo aad kula shaqaynaysaan oo idan xag jir ahayn. Qodobkaa waan kaa doonayaa jawaabtiisa. Qodobka barwaaqa iyo xaggan dee taas maalintaynu aynu falanqaynayno xaggana qabiil umaan u wada joognaaye. Maanta qabiiliga aynu Soomaaliya ku nahaynu falanqaynaynaaye iyo Soomaaliya waxaan ku haynee barwaaqo. Waxaa weeyaan booq iyo galaadi baad ku tahay kuwaas iyaga iman maaragtay. Marka uu Cumar Cabdirashiid oo halkaa ka socdaana uu meesha uu yimaado, markaasaan falanqayn doona. Intaasaan uga baxaya.